Okay, bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaynu bilaabanaynaa cashirkeennii xisaabta ay inoo socday form fourka. Arday, saad la socoteen waay, waxaa inoo dhammaaday chapterkii statisticska ahaa. Xiisadeennan waxaynu bilaabaynaa chapter cusub, chapter 5 ee syllabuskeenna form fourka ayaynu bilaabaynaa. Waxaa loo yaqaano analytic geometry. Analytic geometry waay, oo syllabuskeenna chapterka shanaad ah ayaynu bilaabaynaa. Chapter 5, analytic geometry, lessonkiisa koobaad baan qaadanaynaa, lessonkiisa koobaad waay. Analytic geometry haddii aan idiin fasiro, waxaa la yidhaahdaa geometryga saafan. Erayga saafan waa aan wax lagu qaldi karin. Because of what it comes from, wuxuu ku yimaadaa wax cad oo definitionisa ayuu ku yimaadaa formulooyinkiisu. Geometryga saafan qaybta aan baran doonno waxaa la isku yidhaahdaa conic sections baa la isku yidhahdaa. Conic sections oo loo aqoon og yahay jeebab toobineed. Very good. Conic sections, conic section baan qaadan doonaa. Waxaa la idhahaa jeebab toobineed baa la isku idhahaa. Toobineed, jeebab toobineed. Toobin, jeeb waa la garanayaa. Every person knows jeeb, waa garanaya. Jeebku waa shayga wax lagu, toobinna waa wado. Jeebab toobineed baa la isku idhahdaa. Qaybta aan ka baran doono oo afara, afartaasaa conic sections la isku idhahdaa. Chapterkeennan analytic geometryga, geometryga saafan oon ka qaadan doono qaybtiisa ah jeebab toobineedyada waxa la isku idhaahdo. Very good. Maxaad haysataa? Contentska ay fiirso. Circle ba u horeyso, goobo ba af Soomaaliga la goobo, goobo ba af Soomaaliga la. Laba, parabola baa la, saab baa la idhaha. Saab waa la yaqaanaa. Saabta shaygii ay Soomaalidu ku ridan jirtay dhiiraha iyo haamaha ay ku ridan jirtay si uu protection ugu noqdo, ilaalo ugu noqdo, saab baa la idhaha. It looks like a structure like this. Structure-ka qaabkaa u eg saab baa la idhaha. Wey, maxaa la yidhaahdaa ellipse? Wax loo yaqaano af Soomaaliga waxaa la yidhahdaa ellipse, qabaal baa la yidhaha. Waa la yaqaanaa qabaalka, xoolaha marka la waraabinaya shayga biyaha lagu sii jiray. And sometimes dadka qaarkoodna waxyaabo kaley ku siiyaan ama calaf, waxyaabo noocaas. Shayga biyaha lagu siiyo qabaal baa la yidhahaa. Ellipseka inoo noqon doona structure-ka qabaalku u eekaa ayuu qaabkiisu macnaha u eg yahay weeye. Very good. Waxaa loogu bixiyey ellipseka waaye qabaalka sida qaabka loo turjumay waaye. Maxaad haystaa? Hyperbola waxa loo yaqaan, laba saab, labo saab waxa loo yaqaano hyperbola. Afartaasi, goobada, saabka, qabaalka iyo laba saabka, waxaa la isku yidhaahdaa waxa loo yaqaano jeebab toobineed. Conic sections baa la isku yidhahdaa. Mid mid baynu u dhigan doonaa. Ladaas, what about here? Definitionkiisay fiirso. In a classical mathematics, xisaabaadkii hore, analytic geometry also known, analytic geometryga saafan sidoo kale waxaa loo yaqaanay coordinate geometry, oo ah geometryga baraha, geometryga kulannada. Coordinate geometry baa loo yaqaan, or Cartesian geometry, ama geometrygii Cartes. Cartes waa ninkii soo saaray sallaxa dhidibka x iyo y loo yaqaano. Is the study of geometry, waa barashada geometryga, using coordinate system, ee la isticmaalayo habka kulanada, kulanka x iyo kulanka y. Waa wax kasta markuu noogu shaqayn doono. This topic concerns, topicgeena noo xuqseeya, four main subtopics, afar ciwaan hooseed oo kala ah goobo, saab, qabaal, laba saab, hyperbola. Sometimes waxa loo yaqaanaa huudhi. Huudhigu waa shayga lagu kalluumaysto isaguna. Sometimes waxaa loo yaqaanaa huudhi, laakiin laba saab baa la idhaha. Waxaad haysataa halkaa circle ayaynu ka bilaabi doonaa. Goobo, learning outcomes, ahdaafta la inaga rabo waay. At the end of the lesson, dhammaadka cashirkiisa, learners will be able to, waxay awoodi doonaan, state the general equation of circle, inay equationka generalkiisa sheegaan, when the center is zero iyo when the center is h comma h, markuu centerkiisu xudunta dhaco iyo markuu centerkiisu Uusan xudunta dhexunu ka baxsan yahay. Equationkooga labada inaad sheegi karto. Kow, calculate the equation of circle knowing coordinates of the center of its radius. Inaad equationka circle-ka soo saarto, aad garanayso xuduntiisii iyo gacankiisii inaad soo saarto. Way feel importance, yes, of geometry in real life, muhiimadda uu real life-ka u leeyahay nolosheenna aad sheegi karto. Way maxaynu ka bilownaa? Ee circle, goobada qeexideedu waa waxa equationkeega keenaya. Ila soco, goobada qeexideedu waa waxa equationka keenaya. Ee circle, goobo, is a set of points, waa koox bara'a, in a plane, oo ku dul yaalla sallax, that are equidistance from a fixed point, oo u jira bar go'an, fogaan isku mid u jira bar go'an. Waar waa maxay? Ii fiirso, sidaasaad haysataa. Waa maxay? Ii sheeg. We have this one and we have this one. Goobo waa bara wareegsan oo ku dul yaalla sallaxa dhidibka x y oo fogaan isku mida u jira bar go'an. War barta go'an waxaa la yidhaahdaa xudunta goobada. The fixed point is called the center of circle. This is the center of circle. Xudunta goobada baa la baraha wareegsanna meeriska gooba baa la yidhahdaa, meeriska gooba. Hadda definitionkiisu waa waxa keenaya qaacidadiisa. Very good. The distance from the center, fogaanta centerka ka tagta ilaa circumferencegana, radius baa la yidhaha, gacanka gooba baa la yidhaha. Gacanka goobo waa maxay? Goobo waa bara wareegsan oo ku dul yaalla dhidibka x iyo y, sallaxa kaartis ku dul yaalla oo fogaan isku mida u jira bar go'an. Barta go'an xudunta goobaa la dhaha, fogaanta go'anna waxaa la yidhaha gacan, radius baa la yidhaha. Waay, waxaad haysataa there are two types of equations, laba noocoo equation ayaa jira goobada. Waar muxuu yahay? If centerka goobadu hadduu 0, 0 dhaco, waay, goobadu hadduu xuduntiisu originka ku taalo, waxaad haysataa, ii fiirsi eeg, waxaad haysataa, bal ii fiirsi eeg, sallaxaagii wakaa, sallaxaagii sidaasuu yahay, ii fiirso, sidaasuu yahay, centerkiisi wakaa, centerkii goobada wakaa, 0, 0, yes, 0, 0, and the point on the circle, iyo hadduu, yes, is the center of the circle and the point, iyo barta xy isku xidho, iyo pointiga xy hadduu isku xidho, bal fiirsi eeg, represents any point on the circle, ay bartaasina u tagan tahay bar kasta of circle, and radius with r, gacankiisiina r yahay. Waayo, then the equation of the distance between, fogaanta u dhaxaysa labada ayaa ina siin doonta r square oo equationka circle-ka ina siin doonta length of line, dherarka line-ka oynu form three-gii soo barannay. Waayo, maxaa la dhahaa? And zero zero must always equal, waa inuu leekaadaa, to r using the distance formula, adoo qaacidada distance-ka adeegsanaya. Waay, sawirkani fiirso. Maxaa la yidhi? Hadduu bartani 0, 0 yahay, uu pointigana yahay bar ka mida goobada, fogaanta u dhaxaysa waxaa la yidhahaa r. Distance formula lagu soo saaranaya. Waryaa, maxaan odhanayaa? Maxaan odhan karaa? CB waxay iila mid tahay, bal hadda halkaa eeg, CB maxay iila mid tahay? Square root of x minus h square plus y minus 0 square. Waa maxay dherarka line-ka? Maxaa lagu heli jiray? Labada y oo la kala jaray oo la square oo lagu daray labada x oo la kala jaray ayaa CB r bay iila mid tahay. Geestaa haddaan mariyo, root of x minus h, x minus 0 square y minus 0 square waxay ila mid tahay r square. Xaggan square garee, xaggana square garee. Haye, x square plus y square maxay ila mid tahay? R square. Zero waxa ma tiri. Equationka circle-kiisu yahay waa equationka circle-kiisu dhaco centerka weeye. Wataa equationka ay fiirso. Maxaad haysataa? Equationka saan soo saartay, square both sides, labada dhinacba square garee, x minus y square y minus z square is equal to r square. Simplify gives, maxay ku siinaysaa? X square plus y square is equal to r square. Equationka soo saartay. Qaab kale baad ula soo bixi kartaa, qaab kale ayaa loola soo bixi karaa. Maxaa la yeeli karaa? Adoo goobadaa laftigeega haysta, sidani waa kororka x.
Sidana waa kororka y. Saddex xagal xagal kuma labaa samaysa. Another way, this is the standard form of equation with center is select centerkeega yahay 0,0 ayuu kaasaa. Waar waaxay? Another way of finding standard form equation, hab kale oo standard form equation loo soo saartaa jira. Muxuu noqonayaa? Maxaad haysataa? Goobadii wataa, xaggani waa y aan ku weyneeya. Fiirso, waxaad haysataa habka kale ula soo bixi karto. Shaygaasaad goobadii haysataa, sidaasuu yahay, sidaasuu yahay, linekaa sidaasuu yahay. Saddex xagal xagal quma laala samaysay. Xaggani waa kororka x, xaggana waa y, kana waa r. Aragtiinka Pythagoras adoo isticmaalaya, sida halkaa kaaga muuqata. Waar maxaan odhan karaa? Halkani waa O, waxaad haysataa N, waxaad haysataa B. Maxaan odhan karaa? O N oo la iskuweeray oo lagu daray N B oo la iskuweeray waxay ila mid tahay R la iskuweeray. X la square waxay ila mid tahay y la square is equal to r square. Equation of circle at the center iyay firso. That's what we have: x square plus y square is equal to r square. What about here? Circle with center, goobada center kale muxuu noqonayaa equationkeegu? What about here? Ee fiirsaag, waxaad haysataa line-ka iyo kaasaad haysataa, sidaasaad haysataa goobada centerkeegii wakaa, h comma k ayaa loo soo qaatay. Pointigaana waxaa loo soo qaatay x minus y, and this is r. It has a center at all. Maxay leedahay? Xudun. If c h comma k is the center of circle, hadday xuduntii gooban tahay, maanta originkii maaha, kuma taallo xuduntii, bar kalay ku taallaa. Fiirso, maxaa loo soo qaatay xudunta? Qiimihiisii x-ta h baa loo soo qaatay, qiimihiisii y-dana k baa loo soo qaatay. Ogow qiimihiisa x-tu inay h u taagan tahay, qiimihiisa k-duna inay u taagan tahay y u taagan tahay. Iyo bar ka mida circumferencega la soo qaatay. Represents any point on the circle with radius r, then the distance between, fogaanta line-kaa u dhaxaysa haddaad soo saarto, dherarka line-kaa haddaad soo saarto, must always equal r. R buu leekaanaya using distance formula. Siduu noqonayaa? Maxaan odhanayaa? Labada x oo la kala jaray oo la iskuweeray, x minus h whole square plus labada y oo la kala jaray, y minus k whole square, oo xididka la geliyey waxay iila mid tahay a square xaggan, xaggana square, xididkaa baxaya xaggan. X minus h whole square plus y minus k whole square is equal to r square. Equation of circle with center isleeg tala goobo centerka wakaa goobadayda ii fiirso, goobadii wataas fiirsa, centerka ee goobadaa sawirayay maxaad haysataa? Wataa x minus h whole square plus y minus k whole square is equal to r. Dhinac square both sides, labada dhinac ba square gareen. Maxay ku siinaysaa? X minus h whole square plus y minus k square r square. This is the standard form of equation of circle with center h comma k. Saddex equation baan sheegi doonaa, laba ka midaan sheegay. Equationka centerkiisu yahay originka, equationka centerkiisu yahay h comma k waa ii soo socdaa, ka kalena la soco. Xaggayna ka yimaadeen? Distance formula, wax kale kama iman. Halkanii fiirso, exampleadeennaa fiirso. Maxaad haysataa? Ahdaafteenii waxaa ka mid ahaa inaad adoo centerka haysa soo saarta equationka circle. Maxaa la yidhi? Find the equation of circle with radius and center. Equationan soo saar, centerkii radiuskiisii maxaa haystaa? Kow, maxaad haystaa? Centerkiisii maxaad haystaa? We have 3 minus 2 way. R-na maxay ila mid tahay? Ahaan r maxay ila mid tahay? Saddex. Waxaan ogahay inuu center leeyahay, center inuu leeyahay. Maxay ii tahay? Fiirsee, equationka ka soo qaado, equationka kale la soo qaatay, saddexda equation baa la soo qaatay, afarta equation mid walba maxaa lanaga rabaa? Equation, standard form equation of circle baa lanaga rabaa. Waayo, halkan ay fiirsa hadda, solutionadaada ay fiirso, labadaa xabe halkaa ka shaqeeya fiirsa hadda. Maxaad oranaysaa? Waa x minus h whole square plus y minus k whole square is equal to r square. Waa x minus saddex la square plus y minus into minus 2 whole square wuxuu la mid yahay saddex la square. Waa x minus 3 whole square plus y plus 2 minus k minus k isku dhaco square waxay ila mid tahay isaga. Equation of circle at the center, that's what we have. War maxaan haystaa? B-dayda centerkayga waa maxay? 0,0.
Gacankaygiina wuxuu iila mid yahay r, afar bay iila mid tahay. X minus h whole square plus y minus k whole square is equal to r square. X minus 0 square plus y minus 0 square is equal to afar la square. Haddii 0 wax laga jaro, wax faa'iide ah oo uu taraa ma jirto. Haddii 0 shay laga jaro, maxaan yeeli karaa? What I can do, maxaan yeeli karaa? I fiirseeg. I can say waa x square plus y square is equal to 16. Equationkaygii labaad baan haystaa, fiirsi. Equationkaygii labaad maxaa ii yaalla? What about the third equation? Fiirseeg equationkii saddexaad iyo kii afraad qaabkaan uga shaqeeyey, fiirsa halkaas. Maxaad yeeli kartaa? Ii fiirso. We have this one at all. Equationkaagii saddexaad iyo kaagii afraad waxaad haysataa waaye. Centerkaygii maxaan haystaa? C. Centerkaygii maxaan haystaa? Minus 3 iyo 6. R-na maxaad haysataa? What about afar? X minus h whole square plus y minus k whole square is equal to r square. X minus into minus 3 whole square plus y minus 6 whole square is equal to afar square. X plus 3 whole square plus y minus 6 whole square is equal to 16. Equation kayga saddexaad bali fiirso. Equation kayga afraad maxaad haysataa? We have d. Maxaad haystaa? 0, 0 ba centerkayga haystaa. R-na maxay ila mid tahay? 6. X minus h whole square plus y minus k whole square is equal to r square. Waa x minus 0 la square plus y minus 0 la square is equal to 6 square. Eber haddii wax laga jaro wax ma soo kordhiyo. X square plus y square is equal to 36. Halkaasaad ku haysta equationkaaga kale. Maxaad haysataa? Maxaan yeeli karaa? Example two-gaygani fiirso. Find the center and radius of each circle whose equation is given. Maanta maxaa la siiyey? Circlelada equationadoodii lagu siiyey, centerkoogii iyo radiuskoogii dib u soo saar. Very good. Hore maxaynu soo saarnay? Innaga oo centerka iyo radiuska haysana inaan equationkii soo saarno. Maantana maxaa laynaga rabaa? Inagoo equationkii haysana inaan centerkii iyo radiuskii soo saarno. Very good, it's an amazing. Maxaad haysataa? A waxaad haysataa x square plus y square is equal to what we have, 16 baad haysataa. Afartaada equation bali fiirseeg. We have this one. Solutionada equationskayga ay fiirso. Haye, maxaan odhan karaa? Maanta centerkaagii x-ta wax lama socdaan, y-dana wax lama socdaan. Waxaan ogahay inuu standard form of equation at the origin inuu yahay baan ogahay. Haddaysan waxba la socon, ba fiirseeg. Centerkaygii muxuu ii noqonayaa? 0, 0. R maxay iila mid tahay? Yes, r squarean maxay iila mid tahay? R squarean baa 16 la mida, r ta kelina afar bay la mid tahay. Centerkaygii 0, 0, r taydina afar. Haddaysan center, haddaysan x-ta iyo y-da waxba la socon, waa equationkii centerkiisu originka ahaa la soco. Hadday y-da qiimo la socoto, x-tana qiimo la socoto, ogow waa standard form of equation center le. La soco. Maxaad haysataa? B maxaad haysataa? X square plus what I can say y minus 2 whole square is equal to 25. Arday wallow taxadir, x-ta wax lama socdaan, y-da labaa la socota. Midna ogow, qiimaha la socdaa hadduu plus yahay, isagaa markii hore minus ahaa. Hadduu minus yahayna, isagaa markii hore plus ahaa. La soco. Centerkaygii maxaan odhanayaa? Center h comma k buu ahaa. H-tu x-tay la socotay waa zero, kaydiina waa labo. H comma k balaagta. Be careful. Waa kana ii fiirso. Maxaanu qaatay plus two? Because of minusku waa kii qaacidada, plus two-gani waa plus isagu. Yes, maxaan haystaa? Radi r square maxay ila mid tahay? 25. R-na waxay ila mid tahay 5. Markaan xiidka ka saaro, r taydiina shan bay ila mid tahay. Waa baleegata. Iska taxadir. Waxaan kuugu celinayaa, centerkaaga hadduusan x-ta iyo y-da waxba la socon, inuu centerkaagu 0, 0 ah. Hadduu plus ahaa, inuu minus yahay. Hadduu minus yahay, inuu plus yahay. La soco. X-tu mar kasta h baa la socotay, y-dana mar kasta k baa la socotay. Ila soco. Haye, maxaad haystaa? What about the next two equations? Labadana inoogu dambeeyey equation ay fiirso. Maxaad haysataa? What about this one?
Waxaad haysataa iyo fiirse eeg. We have here, waxaad haysataa c, waxaad haysataa equationkaaga x minus 10 whole square plus, what I can say, y minus 10 whole square waxay ila mid tahay 100. What I can say, muxuu centerkaygii ila mid yahay? Centerkaygii muxuu ila mid yahay? H comma k. Ht waa tan, kaydiina waa tan. Muxuu ii noqonayaa? 10 iyo 10. Because of what? Labaduba waa minus. Hadday minus yihiin, markoogii horay plus ahaayeen. Very good. Waar maxaa dhahdaa? R squarean 100, R-ta kelina waa 10. Centerkii waa 10 iyo 10. Point in waxa R-tiina waa 10. Very simple. D ii fiirso, maxaad haysataa? X minus 2 whole square plus y square waxay iila mid tahay 9. Taxadir arday walowba halkaa. Waar x-ta qiimaa la socda, y-da waxba lama socdaan. Centerkaygii qiimihii x waa jiraa, kii y-du ma jira, waa zero. This is h. Halkani eeg, zero by y la socota. Maxaan odhan karaa? Centerkaygii bali fiirso, centerkaygii waa h comma zero. H2 x-tay la shaqaynaysaa, kayduna y-da la soco. Muxuu ii yahay? Waa labo, kana waa zero. Centerkaygii 2 comma zero. What about maxay iila mid tahay? R squarena maxay iila mid tahay? R square sagaal, R-ta kelina waa saddex. Very simple. Fiirsi eeg, wax aad u fudud weeye. Maxaad haysataa halkanii? Fiirsi eeg. What about this one? Haddii equation ka laysiiya ka waran? What about this equation? X plus 4 whole square plus y plus 3 whole square 16. Maxaan ogahay maanta equationkaasi xaggaa iiguma qorna. Halkan eeg, waa plus iyo plus. Centerkaygii wuu jiraa, laakiin minus buu noqonayaa. Muxuu centerkaygii ii noqonayaa? Centerkaygii h comma k. Haye, halkan muxuu ku yaallaa? Afar. Minuskii qaacidada iyo minuska afartu la timiday baa isku dhaco, plusa keenay. This is minus 4, minus 3. Labadooduba minusyadii ay la yimaadeen ayaa ku dhacay minuskii qaacidada oo plusa ka dhigay wey macnaheedu. Center r square maxay ila mid tahay? 16. R-na waxay ila mid tahay afar. Iska ilaali laba nooc oo equation aan sheegay. Exercise-kaasaad ka shaqaynaysaa. Find the equation of circle whose radius and center is. Centerkiisii iyo maxaad haysataa? Radiuskiisii haysataa. Mid walba centerkiisii iyo radiuskiisii equationkiisii baad soo saaraysaa. Good. Mid walba equationkiisii baad soo saaraysaa. Centerkii iyo radiuskii waa la haystaa. Maxay kalaad haystaa? Fiirseeg. Find the center of radius. Centerkii iyo radiuskii baad soo saaraysaa. Equationadii baad haysataa. We have this one at all. Equationadii oo dhan baa haysataa. Centerkii iyo radiusyadeedii raadi. Equationada waxaas si yaroo kooban aan kuu soo dulmaro. Afar baan ku dhigan doonaa. Circle baan dhiganay, saddex equation baan ka dhigan doonaa, labaan qaadanay: equationka centerka dhaca iyo equationka aan centerka lahayn oo originka 0 comma 0. H-tu mar kasta inay la socoto x-ta, kaydu inay mar kasta way la socoto, inuu center jiro mar, inuu marna center jiro. Halkaa ila soco, please be careful. Exercise-kaa ka shaqeeya. Aad baad u mahadsantihiin, guul baan idin rajaynayaa.